Ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada isinka la dareerdo doontaanna waliba ku mid ahaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho wali suwiinha ka dhawaay wafdi bileeran us hogaamiyay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa wali markaasi us garoonka Ciidan Ede ee magaalada Muqdisho ka dhawaayay wafdi bileeran us hogaamiyay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Wafdiga ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa wali markaasi ka jaray wasiire iyo mas-uuliyiin shalduun oo markaasi ra-iisul wasaaraha la dareeray wafdiyay haayeen, iyo markii dambe wali markaasi la jeeyay xarunta madaxtooyada qaranka Soomaaliya, meelasay oo wada hadal ka dhamari lamada mas-uul, waana markaasay iska afgorodeen inay ka wada shaqeeyaan xiriir diblomaasiyadeed iyo weliba wada shaqeeyo joogto ah oo lamada dowladood dariska imadaasi iyo weeladan. Abiy iyo markii dambe xeebta Leeda la jeeyay oo soo markaasay iyo madaxweynaha jamhuuriyadda meelasay kala damaashaadeen bulshada Soomaaliyeed. Ergaga gaarka ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda qaabilsan arrimo caafimaadka iyo weliba dhinaga nafaqada iyo mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada hoogga dalka iyo weliyo deerina degmada Balcad. Wariyaaga warbaahinta qaranka magaaladaasi Balcad haninka waramo, Saadaq Aadan Cusmaan, iyo weli ha sheegahaya ini ergaga gaarka ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya qaabilsan arrimo caafimaadka iyo nafaqada iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada hoogga dalka iyo degmadaasi Swiinland ka dhawaayay oo markaasay qiib ku hayeen dadka dhawaayay maamulka degmada Balcad. Wala meelase inseedan iyo wali qiib ku eeya laleeya inay markaasay kaalin muglaya ka qaadan iyo ka qaadan taakuleeyowka dadka reer Balcad iyo weliba ammaanka magaaladaasi, maadaama wafdiga qiib ku iyin saraakiil ciidamada hoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana wali magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, ka qaabilay madaganka sare ee hay-adda ICRC iyo markaasay meelasayna suwiin madaxweynaha ka dhawaayay hogaamiyaha hay-addaasay, Mudane Cabdilcasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, iyo magaalada Baydhabo wali uska qaabilay wafdo sare oo uu hogaamiyay madaganka sare ee hay-adda ICRC ee Soomaaliya, Antonio Grande, waana wali markaasi meelasay hay-adda iyo madaganka sare iyo onseedana sidii la garab surman lahaay bulshada reer Baydhabo iyo weliba horumarada deegaanka ka jara sidii walanka ogaada lahaayeen, iyo meelasay inseedan wafdiga Antonio Grande markaasi hogaamiyay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wali inka warbiyey madagaasi iyo wafdiga meelasay deeran ini markaasi suwiin an taageersanyin ankooyowka magaalada Baydhabo iyo garab surmowka bulshada reer Baydhabo, oo mar walbana anka baagay inay oo kale hankana nagadan oo walbadana ogaadan degmada. Akhbaaraadka banaanka warkaana waliba ku mid ah ururka Xamaas oo markaasi afar miid oo Israa'iiliin ee ka wareejiyeen. Xamaas iyo waliba markaasi wareejiyeen meedad afar ku mid eh la haystayaalkii reer Israa'iil oo la kahaystay Gaza, taasi oo Israa'iil iyo ka bedelatay boqolaal maxaabiis Falastiiniyiin ee Israa'iil iyo waliba la wareegtay sanduuqyo iyo ka jaran meedadka afar la haystayaal lahaayeen, oo uu markaasi sheegay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu sacadowgii lahadhaafi ee Khamiistii gelinka hore. Habadroojyow nugul oo gebagabe ah yaa ka dhagan gadli 19-kii bili lahadhaafi ee Janaayo, inkastoo markaasi dhiina wada hadal kale oo lakasii dheereeya xabadroojintaas. Weli mal og meelle markaasi ka dambeeya doonto wejiga lamaad ee xabadroojyowka, laakiin Xamaas weli mahelna wada hadal oo markaasi ka koy dhinaga Israel oo ka eedan inay markaasi xabadroojinta lasii kordhiyay. Warkaisan kaguuladaasen waana ka dhugansadaaseen Radio Muqdisho iyo STV intani kaga.